Cabdirasaaq dee horta waxaa ugu abaalgudi doontaan idinkaa isweydiinaya. Dee waa hay-ad Ilaahay idiin soo diray. Horta waxaynu arki jirnay iskuullo ama MCHyo ama maxaanku idhahdayey waxyaabo la mida oo la yidhahdo hay-ad baa dhistay. Waxaan leeyahay reer Kelmacow, Cabdirasaaq dee waa hay-ad Ilaahay idiin soo diray. Waa aragtaan waxa uu idiin qabtay idinka iyo meelaha kale ee laga sheekaynayoba ee aanan tegin. Waxaanu idin leenahay abaal waa la galaa, lama soo gudo. Cabdirasaaq dee horta waxaa ugu abaalgudi doontaan idinkaa isweydiinaya. Wax idiin qabaya waxaa ku celin lahaydeen idinkaa isweydiinaya. Guud ahaana reer Kalmac waxaan idin leeyahay, nicmadaa Ilaahay idin siiyey haddaa ku xamdi naqdaan way idiin siyaadaysaa oo wax ka badan baa heli doontaan insha Allah. Ama hay-ada ka hela, ama ganacsato ka hela, ama dawlad ka hela. Waxaa haddii laydin keenay ku mahadnaqoo Ilaahay ugu mahadnaqa, siday tahayna uga soo baxa oo u ilaashada. Ganacsada Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ummad badan baad kafaalo qaadatay oo caafimaadkoodii aad wax badan ka qabatay. Waxaan isleeyahay Ilaahay wax badan buu kuugu abaalgudayaa insha Allah biidni illahi.